Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu maanta ku falanqayn doonaa dalka Jarmalka oo kordhinaya keedkiisa hawada xilli laga cabsi qabo in 2029-ka Ruushka uu weerar uu kusoo qaado dalkan Jarmalka. Waxaana kaloo barnaamijka ku falanqayn doonaa dalka Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa hubka gacanta ugu jira ee uga yimid dalka Jarmalka inuu gaari karo gudaha dalka Ruushka ama uu garaaci karo xarumaha muhiimka ah ee ciidamada dowladda Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka hadlay sida wadankiisa loogu qasbay in weerar military uu ku qaado dalka Ukraine. Maraykanka waxa uu ciidamadiisa uu kala baxayaa Yurub. Arrintan waxa ay salka ku hayso ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa heshiis cusub oo dhowaan dhex maray labada dowladood ee waaweyn ee Ruushka iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo dhigaya haddii mid ka mid ah labadan wadan lagu soo xadgudbo in wadanka kale uu dagaalka uu soo gali doono, islamarkaana ay wada difaacan doonaan waxa la yidhaahdo madax bannaanida iyo siyaadada labadaasi wadan. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno. Militariga dalka Jarmalka ayaa hadda waxa uu kordhinayaa keydkiisa hubka inta aan la gaarin 2029-ka, sanadkaasi oo dowladda hadda ka jirta dalka Jarmalka ay ku fakarayso in khatar ay kaga iman karto dhinacan iyo Ruushka. Sidaasi waxaa lagu sheegay daraasad uu soo saaray madaxa difaaca ee dalkaasi. Daraasadan waxaa ciwaan looga dhigay mudnaanta tilmaamaha ee xoojinta diyaargarowga, waxaana saxiixay 19-kii bishii Maaj ee kormeeraha guud ee Bundeswehr. Moscow ayaa beenisay in ay wax damaca ka leedahay wadamada gaashaanbuurta NATO, iyada oo meesha ka saartay mala awaalka reer galbeedka ay ah in suuragal ay tahay in weerar weyn uu dalka Ruushka uu kusoo qaado dalkan ee la yidhaahdo Jarmalka ee xubinka ah Midowga Yurub, islamarkaana ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Militariga dalka Jarmalka waxa ay hadda xooga saarayaan inay soo iibsadaan nidaamka difaaca hawada sare iyo sidoo kale ee nidaamka awoodda hawada ee wax soo celin kara, kaasoo dabcan 500 oo kilomitir gaari kara. Waxaa kaloo la sheegayaa in la faray ciidamada militariga inay kordhiyaan keedka noocyada kala duwan ee rasaasta iyo in ay horumariyaan awoodda cusub ee ku saabsan xagga teknolojiyadda iyo elektronigada, halkaasoo dabcan dagaalna uu uga iman karo. Arrintan marka waxaa soo dedejisay kadib markii jansalarka ama hogaamiyaha dalka Jarmalka Isniintii uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay qaaday xayiraadii hubka ee saarneyd dalka Ukraine si dabcan kor loogu qaado dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Warkan ayaa sidoo kale waxaa loo arkay mid xoojinaya suurtagalnimada in la keeno gantaalada ridada dheer ee Taurus la yidhaahdo ee uu soo saaro dalka Jarmalka. Bishii Maarso baarlamanka dalka Jarmalka waxa uu wax ka bedelay sharciga qaranka si uu ugu dhoofiyo qarashaad ee dheeraad ah oo hub military iyo kuwa uu soo saaro ee Ruush ee Jarmalka loogu diro dalkan la yidhaahdo Ukraine. Haddaba hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa dhinac kale waxa uu sheegay in Jarmalka hadda ay qaaday xayiraadihii dalka Ukraine, taasoo awood u siinaysa ama kor u qaadaysa awoodda ciidamada militariga ee dalka Ukraine, dabcan u ogolaanaysa in hubka ridada dheer ee Jarmalka uu siiyey dalkan Ukraine lagu garaaco gudaha dalka ee Ruushka. Xukuumadda Moscow waxa ay dhowr mar uga digtay xukuumadda Berlin in tallaabadaasi cawaaqib weyn uu ka dhalan karo. Xukuumadda Kiev hadda waxay awood u leedahay inay difaacdo ciidamadeeda, islamarkaana ay gaarto meelaha fogfog ee gudaha dalka Ruushka. Waxaanu hadda samaynaynaa wax walba oo aan ku taageeri karno ciidamada militariga, ayaa uu yiri jenaraalka, isagoo meesha ka saaray wax walba oo horey ay u xiran jireen oo ah in aysan ku lug yeelan khilaafka labadaasi dowladood. Hogaamiyaha dalka Jarmalka weli ma uusan faahfaahinin haddii hub kale oo dheeraad ah oo nooca Taurus missile yidhaahdo ay u diri doonaan dalka Ruushka, taasoo dabcan ee xiisada sii kicin karta. Hubkan ee missilekan ee Taurus missile yidhaahdo dabcan waa hub ee 500 kilomitir ranjigiisu uu yahay. Dabcan waana mid ka mid ah hubkii Ruushka ee ka digaysay ee haddii gacanta loo geliyo ciidamada militariga ee dalka Ruushka ee ciidamada militariga ee dalka Ukraine, kadibna lagu garaaco dalka Ruushka, inay ka dhigan tahay dalkii hubkaasi soo diray in dagaalkaasi uu ku jiro, isagana uu isu diyaariyo dagaal uga yimaada ee ciidamada Ruushka. Waayahay, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dalkiisa lagu qasbay in weerar military uu ku qaado dalka Ukraine. Ruushka wax fursad ah ma haysan, keliya waxa u furneed in howlgal military ay ku qaadaan dalka Ukraine.
Maadaama ciidamada militariga ee dalka Ukraine ay dhibaatooyin joogto ah ay ku hayeen, buu yidhi, dadka Ruushka kasoo jeeda ee degan magaalada Donbas ee dalka Ukraine ee wixii ka dambeeyey afgembigii 2014-kii. Donbas waa magaalo ka tirsan dalka Ukraine, laakiin waxaa xoog ku haysta dowladda Ruushka. Intii lagu guda jiray kulan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu la qaadanayay koox ganacsato ah shalay oo ka dhacay aqalka Kremlin ee looga arrimiyo wadanka Ruushka, waxa uu sheegay in dalkiisa marnaba uusan indhaha ka qabsan doonin dadka ku hadlaya af Ruushka ee degan dalalka deriska, isagoo ula jeeday arinta ee Ruushka ee degan dhulka ee xoogga ku haysta Ruushka ee dabcan ee gudaha ee dalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay in la fahmi karo in dalka Ruushka uusan wax saameyn ah lugna ku lahayn howlgalkii afgembi ee ka dhacay dalka Ukraine, ayaa uu yidhi. Taasna ma ahan mid cawaaqibteeda ee Ruushka loo saari karo. Ukraine waxay diiday inay fuliso qorshihii Qaramada Midoobay ee ahaa in ay joojiso duqeymaha iyo beegsiga ay ku hayso magaalooyinka Ruushka uu xooga ku haysto ee dalka Ukraine ku taalla. Putin waxa uu sheegay in Ukraine aysan suuragal ahayn in Midowga Yurub ay ku biirto ama gaashaanbuurta NATO, taasna ay ahayd wixii dagaalka kiciyey, islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin inay difaacaan, siduu hadalka u dhigay, amniga dalka Ruushka wax walba oo ku kacaya. Waayahay, bal Maraykanka iyo Yurub. Ciidamada militariga ee dalka Maraykanka ayaa laga yaabaa in laga saaro qaaradda Yurub inta aan la gaarin sanadkan dhammaadkiisa, gaar ahaan bilaha soo socda ayaa la sheegayaa. Ciidamada Maraykanka waxaa la filayaa in la dhimo marka loo fiiriyo militariga ku sugan ee Yurub ee bilaha soo socda. Wargeys caan ah oo kasoo baxa dalka Jarmalka ayaa sheegay arrintaasina waxaa sabab looga dhigay siyaasadda isbedelaysa ama istaraatiijiyadda isbedelaysa ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump. Kabixitaankan ciidamada Maraykanka ee Yurub dabcan waxa ay la xiriirtaa siyaasadda cusub ee National Defense Strategy la yidhaahdo ee Maraykanka, sida laga soo xiganayo ilo diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo wargeyskan ee la hadlay. Warbixintan la helay waxaa kaloo ay sheegaysaa in suuragal ay tahay inta aan dhammaadka sanadkan ama samarka la gaarin dabcan ciidamadaasi in Yurub ee lagala bixi doono. Washington waxay u baahan tahay inay diiradda saarto arrimo kale oo ku saabsan sidii ay isaga difaaci lahayd Shiinaha, oo dabcan hadda usoo baxaya isagana xubin muhiim ah oo bannaanka soo taagan, islamarkaana dhaqaale ahaan iyo military ahaanna dhinacyo fara badan ka jibinaya ee dalka Maraykanka. Warar soo baxaya sidoo kale waxay tibaaxayaan in bilaha soo socda 10,000 oo askari laga saari doono Eastern Europe. Donald Trumpna waxaa la filayaa ciidamadaasi inuu u wareejiyo meelo kale oo dabcan Ruushka ama u dhow Ruushka iyo sidoo kale wadanka Shiinaha. Safiirka ee Maraykanka ee NATO ayaa sidoo kale Washington waxa uu ku sheegay inay qorsheynayso ciidamadaasi in ay dabcan, maadaama dhibaatooyin hadda aysan ka jirin Yurub, laga yaabo in meel kale dabcan la geeyo. Waa 10,000 oo askari, intaasina dabcan way ka badan karaan. Maraykanka ciidamo kor u dhaafaya 100,000 ayaa Yurub ka jooga oo dabcan la ka hortegayay ama u diyaar garooba, u diyaar ahaa dagaalo Iiraan iyo sidoo kale uga iman kara Beijing iyo Moscow. Haddaba bal aynu eegna marka, maadaama hadda ciidamadaasi laga saarayo 10,000 gaaraya Maraykanka Yurub, aynu eegno heshiiskan marka shalay uu ka hadlay xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, kaasoo dabcan ku saabsan difaaca qadiyadda madax banaanida labada dowladood. Beijing iyo Moscow ayaa dabcan waxay wada gaareen heshiis hoosta ka xariiqaya ilaalinta madax banaanida qaranka, amniga iyo horumarka danaha ku saabsan ee labadaasi wadan. Xubin ka tirsan guddiga sare ee dowladda communistaha ah ee dalka Jinaha ayaa sidaasi sheegay. Heshiiskan marka waxaa ku jira in labada dowladoodba ay iska kaashan doonaan ka hortegidda iskuday kasta oo ka dhan ah qadiyadda madax banaanida, amniga iyo danaha horumarineed ee Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Haddii labada wadan mid ka mid ah lagu soo xadgudbo qadiyadiisa madax banaanida, wadanka kale ayaa soo gelaya, waana heshiiskii ugu sarreeyey oo dabcan laba dowladood ay wada geli karaan. Maadaama hadda Maraykanka ciidamadiisa uu kala soo baxayo qaar badan oo ka mid ah Yurub, dabcan wuxuu u jihaysanayaa hadda Shiinaha. Marka haddii Shiinaha iyo Maraykanka isku dhacaan, Ruushka Shiinaha xaggiisa ayuu marayaa, heshiiska saas ayuu dhigayaa. Marka Dowladdan shuuciga ah ee dalka China sidoo kale waxa ay sheegtay inay diyaar u yihiin inay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Moscow, korna loo qaaday heshiiskan oo dabcan ee difaacaya guulihii waaweynaa ee dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana labadan dowladood wuxuu kor u qaadayaa ee xamaasadooda dhinaca difaaca qadiyadda madax banaanida ee labadaasi wadan. Wada shaqayntan Shiinaha iyo Ruushka sidoo kale waxay tusaale weyn u tahay labadan quwadood ee waaweynka ah ee xiriirkan xagga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya, islamarkaana waxa uu baacinayaa Maraykanka iyo dalalka kale. Waxaa sidoo kale heshiiskan loo arkaa kii ugu sarreeyey oo laba dowladood dabcan horey ay u gaareen, laakiin markasta oo Maraykanka uu soo hadlo iyagana ka hadlaya oo damqinaya. Dhinaca kale, bal markan haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku tilmaamay Trump inuu yahay nin iska qiirooday kadib markii uu waali ku tilmaamay madaxweynaha Ruushka Putin. Sanadkii hore Donald Trump waxa uu ballan qaaday in dagaalka Ukraine uu ku joojin doono 24 saac gudahood. Asbuucii tegeyna waxa uu sheegay in arrintaas aysan xalismi doonin ilaa isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay si foolka fool ah ay isugu imanayaan kulan wadajira. Isniintii mowqifkaasi haddana wuu bedelay kadib markii uu 2 saacadood uu telefoonka kula hadlay Putin. Trump waxa uu sheegay in xaaladda heshiiska nabadeed keliya ee laga wada xaajoon karo inta u dhexaysa ama ay ka wada xaajoon karaan Ruushka iyo Ukraine, waxaana uu sheegay in laga yaabo in baadariga Vaticanka dabcan uu arrintaasi uu samayn karo. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ee Maraykanka weli kama aysan lumin rajo uu ka qabo in nabad ee lagu soo dabaalo Ukraine, isagoo baraha bulshada ku sheegay in si deg deg ah uu bilaabi doono wadahadalada qaybtooda labaad. Hadalkaasi waxa uu wax yar ka duwan yahay mowqifkii Ruushka. Putin waxa uu keliya sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Ukraine si loo diyaariyo in heshiis nabadeed oo mustaqbalka ah oo suuragal noqon kara. Wadahadalada ku saabsan mustaqbalka ee nabadda waxaa keliya sal adag u ah, buu yidhi, in heshiis waara oo deg deg loo gaaro. Putin waxa uu mar kale uu ku celiyey in xal kasta oo la gaaro uu noqdo mid wax ka qabanaya asalka sababta dagaalka keentay iyo sababta ciidamada Ruushka ku qasabtay in gudaha dalka Ukraine ay u gudbaan, kuwaasoo Ruushka hore uu u sheegay inay yihiin doonista Ukraine ee xiriir dhow oo ay la yeelato Yurub, taasoo Ruushka uusan aqbali doonin. Trump isaga oo ka hadlayay marka ee baraha bulshada ee Truth Social la yiraahdo kadib kulankii telefoonka ku dhex maray Putin, waxa uu sheegay Ruushka iyo Ukraine inay si deg deg ah ay u bilaabi doonaan wadahadal, laakiin waxaa jira suurtagalnimada in hadalkii ugu dambeeyey ee Trump ee ku saabsanaa dalka Ukraine in xaaladda uu sii kiciyey. Dabayaaqadii Isniintii Trump waxa uu sheegay inuusan ka harin fududaynta wadahadalada labada dhinac, balse wuxuu qiray inuu meel walba uu la geli doono wadahadalkaasi. Dad aad isugu soo dhaweey ayaa loo baahan yahay, waanu samayn doonaa, buu yidhi. Haddii Maraykanka uu gacanta uu kala baxo dagaalka sida uu horay ugu hanjabay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Vance iyo xogiyihii arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, dabcan waxay noqon doontaa fadeexad kale oo weyn oo dagaalka dabcan ee sii socodsiin karta. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku tilmaamay nin adag buu ku tilmaamay oo dhibaatooyin badan iyo daliil fara badan ka geysanaya Ukraine madaxweynaha Ruushka. Dabcan Ruushkan wuu soo jawaabay oo wuxuu yidhi nin iska qiirooday oo iska hadlay ayaa uu yahay, buu yidhi madaxweynaha dalkan madaxweynaha dalka ee Maraykanka. Bal aynu fiirina marka dhinacan iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa qorsheynaya in safar uu ku tago magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine toddobaadka soo socda, halkaas oo uu kula kulmi doono hogaamiyaha dalka ee Ukraine. Kadibna wuxuu la kulmi doonaa oo uu safri doonaa dalka Ruushka Putin. Waxaa laga hadlayaa in dib loo sii ambaqaado ee wadahadalada, maadaama labada dowladood dhowaan ay isweydaarsadeen 1000 maxaabiis ah oo gacanta ugu jiray labada dowladood, waxaana heshiiskaasi fududaysay ee dalka Turkiga kadib heshiis ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhinacan iyo Gaza, Israel ayaa wajahaysa duufaan siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed kadib markii Trump uu ka aamusay, islamarkaana ay u badan tahay in xiriirkii uu u joojiyey ee hogaamiyaasha ee maamulkaasi. Wargeys caan ah oo ka soo baxa Israel ayaa waxa uu toddobaadkan uu si adag uga digay in sunaami diblomaasiyadeed ay soo dhowdahay, isagoo ka digay in Yurub ay bilaabayso inay ka hortagto waalida buuxda ee Israel ee Gaza.
Weerarkii diblomaasiyadeed ee toddobaadkan waxa uu yeeshay weji badan oo aan dhammaan horey aan loo arkin, laga soo bilaabo cambaareen wadajir ah oo caalami ah oo ka dhan ah ficilada Israa'iil ee Gaza, ilaa dilkii naxdinta lahaa ee lagu dilay laba dhalinyaro ah oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Washington ka dhacay, ayaa waxa ay noqotay mid xiisadda sii kicisay oo aad ee mawjado siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed u muujisay. Mawjadahaasi ayaa cagta dhigay xeebaha Israa'iil fiidnimadii Isniintii, markii dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Canada ay si wadajir ah u soo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan ficilada xun ee Gaza ee Israa'iil. Saddexduba waxa ay ka digeen suurtagalnimada ficilo kale oo la taaban karo haddii Israa'iil ay kusii socoto weeraradan military ee dadkaasi rayidka ah ay ku garaacayso ee marinkaasi ee Gaza. Howlahaasi o dhan dabcan waxay u muuqataa in Israa'iil aysan ka hadlaynin islamarkaana doonaynin inay dagaaladaasi ay joojiso, laakiin waxaa cad in caalamkii hadda uu usoo jeestay. Trump gebi ahaanba uu ka aamusay. Sidaas la mid ah Yurub, dalalkii waaweynaa waxay yidhaahdeen tallaabo deg deg ah ayaan qaadaynaa. Dowladda Ingiriiska ayaaba horey u bilowday tallaabada oo dabcan joojisay heshiiska ganacsiga xorta ah ee kala dhexeeya Israel. Haddaba maanta maxaa ka cusub dhulka reer Falastiin? Diyaaradaha dagaalka ee maamulkan ee duqeynaya magaaladan ayaa maanta waxaa la sheegay inay duqeeyeen ilaa iyo dhowr goobood, waxaana shalay ay duqeeyeen 120 ee bartilmaameed oo Gaza ku yaala. 54,000 oo qof ayay geerida guud ahaan hadda ay maraysaa. Sidoo kale waxaa la duqeynayaa goobaha danta guud, xarumihii caafimaadka, cisbitaaladii. Shalay goob iskuul ah oo la duqeeyey ayaa 54 qof ay ku geeriyootay oo caruur arday ah u badnayd. Waxaa sidoo kale ee hadda bilowday in golaha wasiirada ee dowladaha reer Yurub ay bilaabaan inay ka hadlaan arrimaha duqeymahan iyo sidoo kale in ficlo la gaaro. Tusaale ahaan, maanta baarlamaanka ama golaha wasiirada ee dalka Ireland ayaa waxa uu ku doodayey in cunaqabateyn ee la saaro maamulkan duqeymaha ku haya ee dadkan rayidka ah. Sidaasi si lamid ah madaxweynaha ee Golaha Midowga Yurub ayaa waxa uu ku dhawaaqay in duqeymahan iyo dhibtan joogtada ah ee maalin kasta loo geysanaya shacabkan ay tahay wax aan laga aamusi karin oo tallaabo deg deg ah dabcan in la qaado ay waajib tahay. Qaramada Midoobay iyadana waxay ku tilmaamtay in waxa ka dhacaya Gaza dabcan ay tahay wax ka gudbay xuduudaha oo aanu jirin wax lagu tilmaami karo. Inkastoo hay-adahan waaweyn ay ka daaleen cambaareyn iyo soo saaridda warbixino iyo ku baaqidda heshiisyo xabadoojina, haddana waxay u muuqataa inaysan waxba iska bedeleynin. Dhinaca kale, Jarmalka iyo Finland ayaa ku booriyey in cadaadis weyn la saaro Israa'iil oo ka dhan ah in dabcan ay fasaxdo gargaarka degdega ah ee magaaladan. Sweden waxayba u yeeratay safiirkeedii ka joogay Israel. Labadan dowladood ee Jarmalka iyo sidoo kale Finland iyo Sweden dabcan waxay ku dhow yihiin in ay iyaguna u yeertaan safiiradooda, maadaama ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka madax adeegay waxa uu ku tilmaamay joojinta dhibaatooyinkan ee lagu hayo dadkan shacabka ah. Dhinaca kale marka, kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa laftirkooda waxay qaadayaan howlgallo iyo weeraro ee ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo gaadmo ah. Saddexdii weerar ee ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo shalay waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 askari, in ka badanna way dhaawacmeen oo ciidamada kuwa weerarka soo qaaday ah. Dabcan waxay ka dhigan tahay marka khasaare xoogan oo gaaraya dhinacan iyo ciidamada. Dhinaca kale marka, kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen laftirkooda waxa ay sheegteen madaafiic waaweyn oo lagu garaacay garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulkan. Waxaa la wariyey in hubkan waaweyn ee laga soo tuuraya wadanka Yemen ay dabcan noqdeen kuwo isu socodkii diyaaradaha iyo gaadiidkii ee Israa'iil hakadgeliyey, taasoo dabcan ka dhigan jawaabta ee uga imaaneysa laftirkooda dhinacan iyo kooxahan ee u dagaalamaya dadkooda iyo deegaankooda. Macluumaadkii ugu dambeeyey marka ee ku saabsan kuwa laga helayo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka ee magaaladan waxay tibaaxayaan in xaaladdu maanta ay meherkii ugu sarreysay marayso. Shalay 100 bartilmaameed ayaa la duqeeyey 24 saac gudahood, maantana kuwo kale ayaa la duqeeyey. Shalay waxaa geeriyooday 51 qof oo meel iskuulah la duqeeyey. Maanta guud ahaan tirada waxay maraysaa 51,000 oo qof, waana tirada marka la fiiriyo ugu badnayd meel dhibaato sidan oo kale ah lagu geysto.
Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa ee ka taagan caalamka, gaar ahaan meelaha ay hadda dhibaatooyinka ka jiraan, kasoo bilaabo dhulkan reer Falastiin, ku xiji Yemen, ilaa iyo sidoo kale Ukraine iyo xiisadaha kale ee Yurub ka taagan, ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Yurub, iyo sidoo kale dagaalkan laga cabsida qabo inuu ka dhex qarxo Ruushka iyo sidoo kale Jarmalka, diyaargarowga Jarmalka ee ku aadan inay iska celiso haddii weerar uga yimaado Ruushka iyo hubkan la keedsanayo, iyo Ruushka oo dabcan arrintaasi isagana isu diyaarinaya. Macluumaadkaas ayuu barnaamijkeena soo koobayay. Sida aad kuwan iyo kuwo kale u hesho, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Mahadsanid.